Magaalada Gaarisa oo ay ku soo badanayaan gaadiidka bajaajka ayaa darawalinta bajaajku ay ka dalbanayaan maamulka magaaladaasi inuu dayactir ku sameeyo wadooyinka ay maraan, maadaama ay cashuur bixiyaan. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya wariyaha VOA da Gaarisa, Maxamed Faarax Shire.
Gaadiidka bajaajka oo halkani looga yaqaana tugtug waa adeeg cusub oo dhallinyarada gobolkani iminka dhaqaale abuuris fara badan ay ku helayaan. Adeega isku socodka guud ee magaalooyinkana waa uu fududeeyey, balse dhallinyarada inta badan ka shaqaysata ayaa caqabado kala kulmaya wadooyinka gudaha magaalada tani maro.
Marka countiga waxaan ka codsanaynaa micnaha inay maarata parking ayna siiyaan, waddooyinkana jay ay noogu shubaan.
Dubleydaan ka mid ahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay waddooyinka naga hagaajiyaan.
Gaadiidkan oo suuqa ka xidha tagsiyadii kale gudaha magaalada tani ka kala gooshi jiray ayaasan haysanin goobo mucayim ay isugu yimaadaan oo laga raaco. Inta badanna waxay israacdaystaan ciidamada booliiska dalkani Kenya iyo ciidamada minishiibiyada oo goobaha ay joogaan dakhli aruurin ooga soo sameeya.
Meesha ka taga, anagoo stage haysano, meel taagannahay, ka baxa meesha. Meesha anaga kaar baan ku bixinaa, canshuur baan ku dhibnaa. Canshuurtaan ma aqaano. Haddaan fiirino canshuurta, waraaqdii oo canshuurtaan ku bixino, haddaan fiirino, meel laga raadinaa ma laha.
Xasan Canshuur waa xogeyaha joogtada wasaaradda maaliyadda waaxdeeda dakhli aruurinta. Xafiiskiisa oo VOA da ay ku booqatay iyo wuxuu uga warramayaa cabashadaasi shaqaasida canshuuraha ka aruuriya gobolka ay ka qabaan bajaajleyda.
Horta hadda wixii laga qaadaa iska yar, mid maaragtay diido oo maaragtay arrinta bixinin iyo mid inay daba socdaan, ilaan magaalada dhibkii kunagu haysto maxaa waye parking iyo waxyaalihii siile ma laha. Marka iyagana maxaa la rabaa? Bal inay iska bixiyaan xaquuqdoodii wixii iyo wixii dowladda ku lehed inay bixiyaan, wixii dhib iyo wixii ay u maleeyaanna inay xafiiska ay lasoo xiriiraan oo ay noo imaadaan, waxyaalihii lagu qabtay iyo wixii ay noo sheegaan.
Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.